Taasi ma waxay ku xidhan tahay dadka kala badan mise waxay ku xidhan tahay reeraha isbarbar carara ee isla dhaca? Taana miyaanay saa loo dhigi
War heeraas waa taana way ka iman kartaa, laakiin in adeerow gacaliyeelinimana waa og yahay. Halkaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa dego. Muuse Carno waa heerka waa yar yahay marka laga yimaadee. Baliile Biciido Faarax Biciido milyuumaada marka Habar Jeclada kaleba laga yimaado, Habar Jeclo waaxabaa dege e. Ka war bal waxaad suuraysataan markay taaba ka gudubno, iyadoo oo Faarax Biciido aan labadaa degme la geynin, Ceergaabo la joogi lahaa, siday boqortooyada 40kii hore ee sane u ahaan jirtay ee Michael iyo bahalkii u fadhiyeen aanu ugu haynay ugu kala bedelayne. Ingiriis iyo Talyaaniba ogaa horta miyaanaan u kala bedeleen? Ilaa caqli baad leedahay. 21 baanu ku haynaa. Laf naloo tuuray oo laf naloo tuuray maaha horta mar waa noo dan oo marka shaqaalaha bajetka la bixinayo gobolka saami fiican baanu ku qaadanaa, oo maxkamaddii gobol Ceerigaa baanu ku joognaa, oo labadayada degmo saafiyaanu maxkamadeeda ku joognaa, oo badha saabkeedii baanu gobolka ku qaadanaa, oo ma diidanin. Laakiin markaa nagu tahdaa maxaa u qaadan weydeen? Bal degmo waayahay golo degaan le oo Garxasis ku maqan yahu maayar ka soo saaro golo degaan le ama maayar ka soo saaro waxa uu kala soo baxay, bal ii sheega oo Muuse Ismaaciil kaga maqan yahay. Haddaa ii sheegtaan anigaa uga tegayo caawa odhanaya iyagaas gobolka Sanaag atoora kaa iyagaana igaga sarreeya. Hadday degmo ay Cerigaaba kaga maqan yihiin aa heshaan oo tahdaan degmadaasaa golo degaan le ay kaga maqan yihiin oo halkaasay kaga mashquuleen. Mataqaanaa meesha Burco la yidhaahdo? Tobidka aan ka baxee, meesha Burco la yidhahdo soomaad liimana waad garanaysaa. Meesha Burco la yidhahdo in muddooyin beryihii intii ugu dambeysay baan hadda ahayn soqolada Habar Jeclo maayarka ma ahaan jirin.
Haa.
Sababta dee laf baa loo tuuray, Ood Weynay ku maqnaayeen soo maaha nimanka Habar Yoonis? Haddaanay Ood Weyne ku noqdayn ama waa kala tuuran lahaayeen ama Habar Yoonis baa mar walba cirib ku hayn lahayd baa ku codka joogi lahayd maayarnimada. Tana anigu waxaan aaminsanahay haddaana banaanka ka joogin inay boqortooyo noqon lahayd aan cid kale ka soo xaadirteen, waayo 21 xildhibaan baa labada degme kaga maqan, xaggana saddex baa jooga. Nimankaad leedahay maanta waxa weyn ugu weyn noo soo qaataana ay tahay maayarnimada, maxaa Cergaaba kaga maqnaataa iyadoo degmadiiya oo aanay sababaynaynin oo odhanaynin war gobolkii maxaa ka timi, maxaase gobolkii sideebaa gobolka, bal gobolka warkiisa horta keena. Anigu gobolka waxaan ku leeyahay hadday budget dhaqaale noqotana cad baan ku qaataa. Weli waxaan kuu sheegay lacag baa lasoo qaaday, lacagtii abaaraha ee Seelici keeni jiray baan kuu sababaynayaa say u kala baxday. Meesha la yidhahdo Celifon waxaa la siiyey 33, 53,000 oo doolar bay qaadatay. Waxay qaadatay 53, Garadag waxay qaadatay 33. 125 baa tegey meesha la yidhaahdo Cerigaabo, degma Cerigaabo tegey. Markii labadaa degma intaa la hadhay waxa Daarood qaadanaya halkaa aniga iga dhigba. Anigu markaa aan Habar Jeclay af Habar Jecla ku hadlayo waxaan cadkayga Cerigaabo bartaa ii dhiga, bajetkayga bartaa ii dhiga. Intii Cerigaabo gaadhay baa jidka kula qaybsada. Intii degma Cerigaabo gaadhay baan marka laga yimaado anoo waxaygii jidka ku qaatay, haddana cadkaygii waxaan halkaa ii dhigo sidii Daarood iyo maxaan sheegay intay bartaa joogtay degma Cerigaabo joogtay cadkeeda loo kala qaadanaya ma bartaa oola maray bajetkaygaan senti senti dheere. Bal waayahay ninkaaga caawa igu leh gobolka Sanaag baan kaaga sarreeyaa oo gobolka Sanaag baan anigu ka oday ahay. Bal waxaan kuu sheegayaa anigoo weligaba qabyaalada aan jeclin, xilli dambena aan la joogo, haddaan doonaan aroorta dhimanayaba aanan soo kacaynin. Bal waxaad ii sheegtaa inanow markaad gobolka bahashii ka hadlayso, bal adiga faa'iidada buu kuu soo kordhiya, maxaadse ku qaadataa?
Aad iyo aad.
Waa ka baxayba.
Ka bax, ka bax.
Aad iyo aad. Nin horta mar labaad baan ku salaamayaa. Waad ku dheeraateen oo kule si fiican baan ku dhegeystay. Waxaan rajaynayaa saan ku dhegeystay si la mid ah inaad i dhegeysto. Hal arrin baan ku bilaabayaa oo arrintan aad ku bilowda tiri dhaqaalaa lasoo qaaday iyo qaadhaankii abaaraha lasoo qaado, qaadhaankii abaaraha barsaday. Iyo horta dee taa abaaraha waxba macquula. Anu inta badan gobolka intii ugu nimcada badnayd ee buurta daale lahayd ee quruxda lahayd ee iska nimcaysnayd baan deganahoo haddii adigu dee meelaha banka saxraha cidladaa laysin odaga u yara badiya, dee waa tolnimo oo xagga xukuumadda aad ka hesho iyadoo qudhada gobonnimo ahee, dhulbadsina maaha, dad badnaana maahee, anna intii nimcada ahayd baan deganahay, adna intii kala degan tahay. Marka taas waa saasay macquul ku tahay. Taa haddaan kaftan kaga tago midhaa kaftanka ah, inaadar horta waxaan ku bilaabayaa doorasho la galay Somaliland oo baarlamani waxay dhacday laba jeer bay dhacday. Waxaan aad ugu faraxsanay inaad sida xaqada uga hadasho aad qirtay oo doorka hore aniga toddoba ii fadhiyeen, adna saddex baa kuu fadhiyey. Doorkanna waa siduu isku soo dhownaho, afar baana ii fadhiya, adna toddobo. Halkaa markay taagan tahay hadalkayga hore aan ku dara waxaan idhi war meesha waan ku kala badannahay, wax yarba aan kaga batee.
Waxaana ku sababeeyey oo aan kugu sababeeyey, waxaan qaybiyey gobolkii baan qaybiyey, percentage ahaan baan u qaybiyey. 54,000 buu noqday gobolkii kilometer square, 26,000 oo ka mid ah degmo Ceerigaabo iyo inta anugu aan ku fadhiya noqotay. Intii soo hadhay baa adiga iyo Daarood iyo ciddii kale iyo xataa markaan saaleeyahay waxaan ka saaray Sacad Yooniskii oo adiga kula degan, hadday noqoto dhulka ugu waaweyn, Bancadiya Karamaanba ha noqotee, Ceelafweynba ha noqotee, degaamada ugu waaweyn kule baan haddana ka saaray. Sidaa markay tahay, waxaan rabaa inaan idin tusaalaysiiyo meesha la dhaho Gadhka Geelweyta ilaa iyo Darar Weyne. Meel dheer ba ha aadin, Gadhka Geelweyta ka soo qaad, waxaad soo istaagtaa Darar Weyne. Darar Weyne waa xadka u dhaxeeya Garhweyn Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, oo isla laba reer oo Garxajisa. Kelmadna waa codsan lahaaye Habar Yunis, Habar Yunis anuu garan maayo, nin Garxajisan hortahay. Marka deegaamada Garxajis baan rabaa in yar gobolka Sanaag inaan maarata yara dul istaago. Garhka Geelweyta markaad ka soo dhaqaaqdo aad soo istaagto Darar Weyne, hadda Google Mapka ku qor, waa 457 kilomitir weeye. Markaad bartaa ka soo dhaqaaqdo intaa xadka intaa leeg waa Garhweyn iyo nimanka la dhaho Harti, ama ha noqoto Maxamuud Harti oo Warsangeliya, ama ha noqoto Siciid Harti oo ah Naaliye Axmed. Xadka intaa leeg intaa unbay ka dhexaysaa. Markaad ka dhaqaaqdo halkaa Garhka Geelweyta ilaa iyo aad ka tegayso Sool, gobolka Sool meesha ay iska soo galaan iyo Togdheer iyo Sanaag oo Habar Jecla ay degan tahay, waxay noqonaysaa 187 kilomitir. Waxaa ku soo labanlaabmaya gobolka Sanaag xadka Hartiga ama Daaroodka ay la wadaagaan Isaaq, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo oo isku jira intay la wadaagaan iyo inta keliya Garweyn la wadaagto. Inta Garweyn baa laba jir ku soo labanlaabmaysa. Right now Google Mapkaad ku qori kartaa. Anu waxaan idinkala hadlaya waa aqoon, maaha way tiri iyo wuu yidhi maaha. Halkaa markay taagan tahay, waxa kuu cad oo aan daaha kaa saarnayn, hadday noqon lahayd dhul bed ahaantii iyo hadday noqon lahayd dhinac walba, in aan mar walba qolada Garxajisku ay ku badan tahay. Arrinta faraha ee dadka haddaynu dul istaagno, saa sheegtay lama tira koobin, laakiin doorashaynu galnaa. Doorashooyinka aynu galno inta badan dee wixii way soo dhadhoweyn karaan, waa lagu qiimeeyaa. Doorashooyinka aynu galno waynu isku barbardhacnaa. Waxaan tusaale kugu soo qaatay doorashadii hadda ugu dambeysay ee dhacday. Iska badaa reer hebel baa codka intaa leeg isdiiwaan geliyey, reer hebel baa isdiiwaan geliyey. Marka laga yimaado intii codaysay ee ansaxday ee aad toddobada xildhibaan adigu kula soo baxday, toddobada xildhibaan adigu intaad kula soo baxday iyo intii kaa dhacday baa waxay noqotaan kun 21,765. Hadda warkaa meel ku qoro, baa toddoba xildhibaan oo qaybna dhacday aad kula soo baxday. Waa adigoo Habar Jecla ah, aniga oo Muuse Ismaaciil oo Garweyna oo aan Sacad Yoonis ku tirsan oo aanan Muuse Carre ku tirsanna, 21,400 oo cod weeye. Waxaad dheer tahay 300 oo cod. 21,000 aniga waxay ii jartay baan ku idhi saddex xildhibaan keliya. 21,000kaagii kun adigana waxay kuu jartay toddoba xildhibaan. Waa inaad halkaa middaa fahantaa. Arrintaas waxay ku tusinaysaa markaa inay ku xidhan tahay dadku say iyagu isu habeeyaan ee mar walba u badsan karaan, codadka u badsan karaan. Shalayna waxaan aaminsanahay tii anugu aan kaaga xildhibaanada badnaa inaan qaabkaan isu habeeyey ee kaa wanaagsanayd, waa wax suurtagala. Anyway, waxaan uga socdaa cod ahaan markay noqoto iyo dad ahaan waxba ma kala badnin, waase kaa badanahay. Dhul markay noqoto laakiin dhul isuma dhowin, waan kaa dhul badanahay. Mid baanse kuu qirayaa, in waddadaa dheer ee liidka ah ee ka soo baxda Burco ilaa iyo halkaa laga soo gaadhayo Ceelafweynta, ha odhan ilaa Ceelafweyn, Sincarre iyo Karamaan iyo Bancad oo dunida Ilaahay oo Sacad Yoonis waa lasoo dhex marayaaye, laakiin intaa waddadaa dhuuban inaad isku taxdo waddadaa degan tahay waa kuu qiraya. Inta doonta ha noqoto, ama ha ku noqoto 100 kilomitir ama ha ku noqoto 160 kilomitir, laakiin maxay ah liidka waddada. Sidaa markay tahay, xaqiiqadu waxay tahay, inaadarow, arrintan gobolka marka wax lagu qaybsanayo, 60kii haddaynu ka soo bilowno maalintii Soomaaliya wax qaybsatay, gobol Sanaag waxaa ka soo bixi jiray shan xildhibaan baa ka soo bixi jiray oo ama afar oo Sheekh Dalmar iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg, waxaa ka soo bixi jiray nin kaloo Muuse Ismaaciila. Adigana waxaa kaaga soo bixi jiray Michael Maryama oo Ceelafweyn kaaga soo bixi jiray. Halkaa nin baad ku lahayd baarlamankii. Qoladaa kale Hartiguna labay ku lahaayeen. Saasaynu shan xildhibaan ula soo bixi jirnay. Wixii ka dambeeyey oo maanta aynu fadhinona, gobolka Sanaag waxay noga soo baxaa Isaaq ahaan saddex xildhibaan bay noga soo baxaa. Saddex xildhibaan labaan leeyahay anigoo ra'iisul wasaare Saalax baaba ka mid ah, oo waxaanba ku helaa Soomaaliya markay noqoto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkanba ku helay oo halkaa igu fadhiya.
Iyo Caydarus. Adigana waxaa ku fadhiya Siciid Cawke oo nin Abdiraxmiina oo muxuu dhaxlay Siciid Cawke? Michael Mariamo dhaxlay oo halka xildhibaan baa kaga soo baxa. Xildhibaanada kale, Muuse Abukar waa ninkii la odhan jiray, waa reer meeshii la odhan jiray Ceel Afweyn, oo waa ninkan ganacsiga haystay, magaciisa xasuusiya, wasiirkana ah ee ninkaa madow magaciisa waa garanaysaane, wasiirka ka noqda Soomaaliya. Ninkaasaa uga soo baxa qolada Muuse Abukarku, halka booskooda ugu fadhiyo Ceel Afweyn bay ku qaataa, waa reer Yonis, ninka reer Yonis. Arrinta Soomaaliya markaynu eegno ama sidan wax u qaybsano, waa sida Somaliland. Haddaynu soo dhaadhacnana, dee wasiirkaagaad qaadataa, anna wasiirkaygaan qaataa. Haddii ay dhacdo in maanta nin halkan fadhiya uu xaafadeeda yahay oo igu yara ciiray oo wasiir dowladiis iyo adigana wasiir ku siiyey, micnaheedu maaha inaan ku kala badan nahay, laakiin micnaheedu waxay tahay inta aad qaadato inteedaan qaataa, xaqa aad qaadato xaqeedaan qaataa. Waxba laga yaabaa anu inaan kaa badsado, sababtaan kaaga badsanaya ay tahay maadaama anugu caasimadii aan deganahay, saasaan u badsadaa mar walba. Waxaan kusoo koobayaa oo warka kaga baxayaa, markaynu rag tolaynu nahay oo kolley waa iska kaftamaynaa, xaqiiqadan waynu ku dareennaa, ceebna maaha, cadhana maaha. Ummadda Ilaahayna waa kala badan kartaa, wayna kala yaraan kartaa, oo de wax ceeba maaha. Hadda waxaanu ku wada kaftamaynay oo aanu isweydiinaynay Habar Jeclo oo afar reer ah. Annaga waxaan kugula hadlayaa walow aanan jeclayn ahaa Habar Yoonis oo idinkaaba igu riixaya Habar Yoonisnimadaasi, Habar Yoonis baan istaago.
Inaga daayo Sheeka qabiilka inaga daayo, Deegaankuna aan ka hadalno.
Maya, waxaan la socdaa. May, deegaanka ma ka hadlay, may, waxaan ku qiimeynayaa cabirka. Eeg, Soomaalidu waxay wax ku fahantaa caaqil, qabiil bay wax ku fahmaan.
Maya, eeg deegaan waa Horta eeg, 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 waxaynu ka hadlaynaa waa gobol, maaha beelo.
Ilaa anaga markaba qabiil.
Gobolkaynu ka hadlaynaa, gobolkii Habar Jecloo dhani ma degto, reer Daahir ma degaan, deegaankan ma degto, cid kale ma degto. Laakiin qodobka ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan deegaankii yaa ku badan. Eeg, ma reerahan Habar Jeclada ka dega mise labada Muuse iyo Sacad Yunis baan idinku yidhi? Ilaa deegaanka waxa dega labada Muuse iyo Sacad Yunis, halkaana waxa degaa qolada la yidhaha Muuse Abokor.
War inaad anaa ka jawaabay soo hordhig.
Eeg.
Okay.
Marka Maada horta bahasha Garxajiskan iyo Habar Jeclada ma inta halkan iska dhigtaan, gobol baa degtaan, gobolka aad degtaan qolada labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo qolo Muuse Abokor la yidhaahbaa ayaa u badan gobolkaas Sanaag.
Aan ka baxaa. Aad iyo aad. Waa sax.
Ma filayo dee beelo kale inay ku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Marka laga tago Hartiga taa taallay ayuunbay dee su-aal yari ka timi. Su-aashaas waxay ahayd: war ma waxa ku badan labada Muuse iyo Sacad Yuuniska mise waxaa ku badan qolada Muuse Abokorka? Su-aasha horta intaasaabay ahayd oo deegaan ah.
Aad iyo aad.
Burcadan iyo goboladan kale iyo Berbere iyo howlahanba meesha mabay ooline.
Waa sax.
Su-aasha yar ba iska taallay in isla dhegeysto.
Ah, be sax wey. Macaaq anigu si fiican baan ku fahmaa runta. Waa sababtaan u dhahayo bay naga badaaya reerahan aynu kusoo celinayno, walow aynu dee reer ka sheekaynaynay ee reerahan badan lagu tiirsanay aan badiidnayn maaragtay. Waaya, anigu warkayga waxaan kaga baxay oo ku kooban yahay 1960kii baan kasoo bilaabay sida loo kala qaadanayay in aanin laba xildhibaan aan ku lahaa baarlamankii Soomaaliya, ninkan odaygana Michael Mariamo oo keliya ku lahaa oo Ceelafweyn uga soo baxayay. Right now oo maantoo la joogo oo taas haddaynu tagnana, hal xildhibaan oo yarka Siciid Cawku kuleeyahay, anna laba xildhibaan baan ku leeyahay. Somaliland haddaynu soo dhaadhacnana,
Maanta say ku dhacday markaa in toddoba Habar Jecliyo adnaad afar hayso?
Waxay ku dhacday, waa su-aal fiican amala warkaygaan ku dhaadhicina. Waxay ku dhacday, waxaan ku yidhi tantii ka horreysay oo 2005tii la qabtay, toddobaa aniga ii fadhiyo, isagana saddex baa u fadhiyey.
Dee beer shacbaalka beer ha sheegi, dee qodob beer ha ka sheegi.
Sababta Inaad u kaadi.
Dee toddoba may ahayn waar toddoba Waar.
Inaad u kaadi. Inaad u kaadi. War lix Muuse Ismaaciil iyo mid Sacad Yoonis ahaa u kaadi inaad i kaadi.
Dee ma Sacad Yoonis baa soo baxay.
Muxuu soo bixi waayey?
Wallahi inaanu soo bixin bilaash.
War Bukhaari baa fadhiye, war Bukhaari baa fadhiye, bulkaadi Bukhaari baa fadhiye.
Isdhegeysta,
Inaad u kaadi.
Joog, joog, joog. Waar ninkii dhimashada ku helay.
Dooda halkeeda aynu ugu tagnay.
Waar
Hay horta muudii galo aan soo dhamaystire, inaad muudii galo waa kaliya
Maxaa
Bukhaari baa
aamusayaa.
Ninkii hore isku haysateen.
dhimashuu ka helay.
Dee xaqiiq sheeg.
Hay Anigu soo aniga idinka aamusayaa, muud galo bal markii la hadlo wax beeniya.
Dee xaqiiq sheeg Haya, anigu waxbaan qiraa.
Dee ama xaqiiq aan sheego ama aan been sheegay, hadhow i beenayo dhegeyso. Miyaa anigu kaaga jirin?
Dhamaysta, dhamaysta.
Dee anu ma been baan kuu sheegay bilowgii baan run kuu sheegay kuu adaa ku horreeyay berigii hore kuu laakiin may ahayn.
Cabanaantu maxay tahay? War 100 beenaad sheegtayo haddana muudkan kugu jiraaye. Cabanaanta intaad iska dayso inaad eeg meesha nidaam bay leedahay, ilaa isla buqbuqmane waan ku dhegeysanaya, dhegeyso dee.
Xaajada rag waaweyn laguma wadi karo ma Ma xaajada wixii beena waar wixii beena ma dhagaysan karayo.
Maya, horta eeg nin qof
Eeg, nin Sacad isma soo bixin, nimankana shan nin baa
Dee iska deg, hoos u deg. Dee marka hoos u deg waayahe, eeg hoos u fadhiiso markaa dee.
Horta Sacad Yunis, Sacad Yunis maanu soo gobolka Sool buu Bukhaari ka soo baxan filayaa. Ma dhimashuu ka helay awal mise
Kama soo bixine. Caaqil kuma soo bixin, caad u soo baxay, UCID ba ka soo baxay, muudi gal caaqil, UCID ba ka soo baxay, lay galo muud halay galo.
Aya, ma dhimashay ahayd ma dhimashay ahayd mise
Inaad kuma soo bixin, muud halay galo. War caadi buu soo baxay, UCID buu ka soo baxay, anaaba garanay cod.
Aya, ma dhimashay ahayd baan ku uri
Caadi buu u soo baxay, UCID buu ka soo baxaan buu ku leeyahay.
Bes waa ayaa ku soco haddaba.
Caadi u soo baxay, muud hala galo.
Ku soco.
War War mid iyo mid Sacad Yoonis waa dhimashay ku heleen iyo labadaba waan ogahay ba.
Anaa garanaya shan. Inaadan muud gala.
Inaad mid kala xaqiiqadu waxay tahay toddoba xildhibaan baan tii hore u fadhiyay, adna saddex baan kuu fadhiyey. Hadda u fiirso lixdayda aad qirsan tahay iyo kaa Sacad Yunus Bukhaari oo aad diidantahay oo UCID ka soo baxay. Dhimashada gormaal dhintay ma judhii baa ninkan uu la bilowday, wuuna la dhammaystay. Codkii uu ku soo baxay baynu heli karnaa, UCID uu kaga soo baxay. Xildhibaanadii farakutiriska ah ee UCIDda ka soo baxday buu qayb ka ahaa. Anyway, waxaan uga socdaa tii Soomaaliya waan isaa kugu sheegay. Tan Somalilandana sababtan caaqil maanta ay iiga bateen waxay tahay, waxaan kugu yidhi waa qaabka laysu habeeyo. Codkoodii baan hadda halka kuu soo saaraya, 21,765 weeye codkoodii inta ansaxday. Anigana codkaygii waa 21,400. Waa anigoo aan ila socon Sacad Yoonis iyo Muuse Care aan ila socon. Hadda u fiirso, waxaanu isku leegnahay codkii Muuse Ismaaciil iyo codkii Habar Jeclo halkaa degneed baa isku cod aan kugu idhi oo isku cod aanu noqonay. Iyagu markaa qaabkay doontaan dee ha u farsamaystaan, anna qaabka doon aan u farsamaysto. Ma fahantay? Saasay kusoo baxeen. Laakiin cod ahaan nimankan waan kaga cod badanahay. 120,000 ee yaalla gobolka Sanaag, nimankaasi waxay ku leeyihiin cod 38,000 ay ku leeyihiin, 71,000na anigaa ku leh. Warku waa cad yahay. Intaa yaree hadhaya 10,000 aan gaadhaynaa waa codka Hartiga weeye, waana war cad weeye, waana ka baxay.
War ma lay maqlaa inaader? Horta maxal shaahidka inaader inaynu ka baadhbaadhin. Marka codkaaba halkaa la iska dhigo, doodaynu isku haynaa waxa weeye war gobolka weliba ninkaa caqilku soo dhigay, war gobolka dad ahaan iyo deegaan ahaan yaa u badan. Muranka xaydada ma wacnay, waa inaanu amarow xaasil war deegaan iyo dad anuu caddaynteedii baan hayaa. Horta ninkaa in adeerka mid baa ku haystaayoo dee inuu reerkii dhammaa Habar Jeclo dhaho iyo Muuse Ismaaciil horta waa khalad. Meesha Habar Yoonis Garxaajisna ma dego, Habar Jecelna ma degto, Habar Yoonisna ma degto, Muuse Abukorna ma dego. Dee jifooyin Muuse Abukor ka midoo Biciido iyo Reeyo, Biciido iyo Durxmiina baa yaalla. Halkaana Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carraa yaalla. Sabab maantaba loo dhahdhaho Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo waa khalad. Adigaagana Habar Jeclanaad afka ugu celcelisa waa khalad. Marka munaafaqada laga saaro, labadaa reer baa meesha yaalla. Waaye haddaba horta deegaan ahaan 90% baan anagu ka ahay, bal xataa waa isku dhownahay ma oranayo. 90% deegaanka Biciiday oo Durxmiin baa leh. Maxay caddayna haddaba? Anugu ma murmayo. Aniga waxay caddaynaa halkaa Wardheer ka soo bilowbo barkadda Cali Xirsi u muuqata, halkaana madaxa Ceerigaaba ugu qabo waa dhereer ahaan kasii murkudiyo. Halkaana waxaad ugu qabataa halkan imika laysku dilaya Wadaagsan iyo Xaysmo. Anigaa le 99%. Waa jirtaa magaalada Ceelfoyn.
Ay, Kilomitr sheeg de, kilomitr si dadku fahmaan halka halka ka dayo.
Hadalka hadalka hadalkayda waa kuu soo dhigay Waa kuu soo dhigay, war waa kuu soo dhigay inaad iidaa waa ku dhegeysanayay.
Maya, kilomitrka sheeg de.
Horta ha iska dhex gelina dee.
Muudiga galaad waa kuu soo dhigay waa kuu soo dhigay.
Eeg eeg, horta ha iska dhex gelina, hadhow isa saxa uun. Hadhow gadaal iska saxa.
Haa, hadhow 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 wixii aad sabato oo caadi eeg. Halkaa Xaysmaad kaga qabanaysaa, dacalkaana Wardheer baad kaga qabanaysaa. 500 oo kilomitir ninka gobolka ka yaalla waa aniga, waa sax. Taa halkaa dhig. Haddii wax ila degaan oo Soomaali reer 100% meel yaalla, ninka reer walba cid baa ku dhex jirtee, waa in Ceel Afweyn wax ila joogaan iyo in Yufle wax ila joogaan. Laakiin 500 kilomitir 99% anaa leh. Haddii aad leedahay meel aan anigu leeyahay oo isku xigto, saddex meelood isku xigaan leeyahay baa ku jirta, waad ii sheegaysaa. Hal meel baan kuu hayaa oo igaga dhex jirta halkaa, waa Kelmac. 500 ee kilomitir tuulo yaroo Kelmac la dhaad ku leedahay, inta kale anaa leh. Tuulo tuulaan kugu tirin karaa. Waa qodob. Waxaan arkayay adigoo Sincarre leh, laamiga Sincarro Saca Yunis yaalo. War maxaa Sincarro iyo laamiga Ceergaaba isu keenay? Sincarro miyaan ahayn tan u dhow Faraguule xaggan xigtaba miyaan ahayn? Horta taas waa khalad oo inaad deegaankaba garanayn, taasaa caddayn u ah. Mid kale waxaan arkayay adigoo leh waxaan ka soo qaaday Geelweyta ilaa Darar Weyne markii lagu soo joojiyay anaa yaalla. Oo heedhe halkan Boorley ku taalla iyo Sool Geriye iyo Darar Weyne iyo Garab Cad iyo Beer Weyse iyo ilaa Goof agteeda dadkaa halkaa biciidaha yaalla ma Muuse Ismaaciil baad qorta? Ila deegaanka anaa leh. Halkaana waa kaa dhicisoodo, nin deegaankaba garanaya ma tiid ama dadaan deegaanka garanay baa sideeda hargeyso. Halkaana anaa aalla ka tag. Hadday ballac noqoto haddaba, dherer waa kuu sheegay. Ballac hadday noqoto xiise waxaad ka qaadaysaa Xaysimo, dacalkaana xuduudka Saaxil iyo Sanaag baad ugu qabanaysaa. Anaa aalla habar adigaa ima taraxdo. Bal anigu ballac intaa leeg baan aallaa, adigana deegaankaagu waxa weeye Ceergaaba iyo Jiidale oo weliba dhexdooda oo Dhulbahanta kula yaallaa isku haysataan dooxooyinka. Oo halkan maalinta dooxada Daanweyne maalinta dhow laisku leynayay waa lagula yaalla, waana 40 kilomitir oo lagula yaallo. Ballacan kalena waxaad ka soo qaadaysaa Ceergaabo ma jirto. Anaa aalla ilaa Ceeldhadhaab loo Ceergaabo u jiro 5 kilomitir baan aalla dooxadii Dagaara. Galbeed iyo barina saasaad ka tahay. Haddaad waqooyi aado, Muqadariyo waa lagugu haystaa, Xaysimana waa inaga Wadaagsina waa inaga isku haysanaa.
Intaa dhexe ilaa 70 kilomitir baad halkaana bad ka taalla, anna 500 ban bad ka allaa. Horta deegaan waa kaa. Haddaba isla deegaanka laftiisaan kugu tusayaa dad ahaana inaan kaa badanahay. Maaha inaan caytamayo, maaha inaan cid maagayo. Waxaan kugu tusayaa waxa weeye, Ceergaaba halkan ii dhig, Ceelofeyna halkan ii dhig, Garadagna halkan ii dhig. Ma jirto afar magaalo oo caadiya oo Huluul u dhigmo oo Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis bari leedahay. Waa magaalada yara goof keliya bes iyo maydh bes. Huluul waa caasimadoo anaa leh, Gudmo Biyacas waa caasimadoo anaa leh, Bixin waa caasimadoo anaa leh, Gowsa Weyne waa caasimadoo anaa leh. Maabka hadda haddii la galo waxaba waa laga helayaa. Marka inaader Ceelaf Weynna waa ku noqonayaa. Horta magaalada Ceel Afweyn Sacayuns waa ila joogaa, laakiin hadduu ila joogo waa wax yar. Magaalada Ceel Afweyn baa la wada degaa, laakiin degmo Ceel Afweyn lama dego, waa kala nooc. Magaaladu waa magaalada gudaheeda, mujarad intaa yar xariiqadaa waa la wada yaalaa. Cidda doontaba hadduu doonaan anigu 90% aan ahaado, laakiin.